Sida hordhac ahaan Doctor Cabdilkariim jazaahu Allahu khayran uu u soo sheegay, waxaa maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiis ah in dadkan jamaca barakaysan, calaa ra'sihim waalidna Sheekh Cabdirashiid, ay u yimaadeen inay daah furaan mashruuc weyn oo khayri ah oo qur'aani ah oo tatawuci ah. Ereyada hadda aan sheegay waxay ka jawaabayaan fikradda oo kooban oo barnaamijka Khayrukum. Nebiga calayhi asalaatu wassalaam xadiidkii laga soo qaatay xamladdan magaceedii khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, fi'ada mustahdafada barnaamijka meesha ayaa lagu xusay waa macallimiinta iyo mutacallimiinta. Mucallimiinta dhammaan waxaa looga baahan yahay barnaamijkan oo xamlada qur'aaniga ah in macallin kasto iyo qof kasta oo qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala uu baray iyo imaam kastaba in risaalada uu qaado, asaga uu iska bilaabo, gurigiisa uu ku xijiyo, muslimiinta oo dhanna uu faa'iideeyo. Macallin kasta waxaan ka rabnaa sakada xifdiga qur-aanka inuu bixiyo. Xamlada ulajeedadeedana waxay tahay, macallinow iyo imaamow, meesha aad joogtid dadka caamada muslimiinta u faa'iiday. Waa barnaamij khayri ah oo tatawuci ah oo adiga kaa bilaabanaya, adigana kugu dhammaanayo. Intaa faahfaahin ka badan oo insha Allahu tacaala la daawan doono ayaan soo bandhigi doonnaa, anaga oo maaragtay waqtigana ilaalin doonno. Waxaan rabaa inta aanan ka bixin faahfaahinta daawashadana aanan guda gelin